Abwaano iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Boorame ayaa ka hadlay xarig magaalada Hargeysa loogu geystay fanaaniin ka tirsan Xidigaha Geeska oo bandhig faneed ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryahayaga Nuux Kadiye ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay qaar ka tirsan fanaaniinta Xidigaha Geeska, laguna xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay kasoo laabteen magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya ay kasoo dhigeen bandhig faneed, ayaa haddaba xadhigaasi waxaanu maanta wax ka weydiinay qaar ka tirsan siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridka iyo abwaanada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah xisbigaasi UCID oo ka hadlaya xadhigga fanaaniinta, islamarkaana ku baaqay in xorriyadooda loo soo celiyo, ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye, fanaaniintu waa fanaaniin magacuu ku suntan yahay Xidigaha Geeska Afrika. Waxayna ku heesaan waa af Soomaali. Waxaan si bilaa shuruuda ugu baaqaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqso badan xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Geesta kale, iyaguna waxa dhankooga ka hadlay xadhigga lagula kacay fanaaniinta Xidigaha Geeska abwaanada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Fanaaniintu horta maaha siyaasiyiin. Waxaan is leeyahay iyaga iyo xukuumadda talow maa is afgarasho la'aan baa ka dhex jirta. Fanku ina dagaal maahee, colaadinta furan ka daaya.
Wallaahi, run ahaantii, horta qofka fanaanki horta xuduud male. Qofka fanaanki qabiil maaha, soo maa fahmi? Qabashada la qabtay shalayto ragga Xidigaha Geeska iyo hablahaasba, run ahaantii waxaan anigu arkaa uun dee moogtahay arrin Xamar baa tigteen, Xamar baa tigteen baa lagu qabtay dadka. Haddayna markaasi wax dhibaato aanay u lahayn Somaliland oo aanay u yeelan oo inay halkaasi heese lid ku ah Somalilandta aanay moogtahay aanay u yeelin, dee xadhiggaa la xidhay waa khalad baan leh. Jamhuuriyadda Somaliland arrinkooga si wanaagsan ha looga fikiro, hana la iska sii daayo abwaaninta fanaaniinta xidhan, waayo waa inama yaroo dhallinyara, waa digniin baaba la siin karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Markaas arrin saxo si saxuna loo maro.
Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku baaqday in sharciga lala tiigsan doono fanaaniinta ku xidhan magaalada Hargeysa. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.